Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiis haddaan mar kale aan ku kulannay annagoo isxasuusinayna dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala, wanaaggan isfarayno, xumana iska reebayno. Waxaan ku jirnay xalaqa ayaa noo socoto silsila ah. Silsiladaas aan ugu gan leenahay inay dadka Soomaaliyeed mar kasta ay ka waantoobaan, khaasatan dadka gudaha jooga, waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo asbaab ugu dhigi karo inay dowladnimada iyo ummadnimadaba ay baaba'do, oo aan kasoo sheekeynay asbaabaha umamka nagu horreeyey lagu halaagay. Taariikhda markasta waa cibro iyo cido ayay yidhaahaan oo laga cibaaro qaadanaya sunnada Ilaahay subxaanahu wa tacaalana. Sunan kowniya ayaa jira oo walan tajida lisunati illahi tabdiila walan tajida lisunati illahi taxwiila, oo qof kasta oo sunankaas maro Ilaahay subxaana wa tacaala inuu marsiinayo ummadihii hore ee la halaagay. Qur-aanka waxaa noogu sheekeeyey qisas fara badan, qisaskaas oo nalagu sheegayo qoom hebel saas ayaa loo cadaabay, saas ayay ahaayeen, qoom hebel asbaabtaasa lagu cadaabay. Axaadiista Nabiga calayhi salatu wasalaam arrimahaas noo sheegayo. Waxaan ka soo hadalnay waxyaabaha ummadaha lagu soo cadaabay oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo ummad dhan ay ku zuushay oo lagu baabi'iyey oo qoom kale Ilaahay subxana wa tacaala haddana uu keenay. Waxaa ka mid ah aan hore usoo sheegnay tarafka ama zinada, macsidoo badata. Meel hadday xaaraanta ku badato oo macsida Ilaahay subxana wa tacala ay ku badato, Ilahay inuu qoomkaas ummadaas dhan halaago, halaag ay soo maraan, oo xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu cadaab usoo diro. Cadaabka Ilahay usoo dirayna ma aha keliya dhul gariir dhaco keliya dadka say u arkaan ama roobab qaada dadka keliya ma aha, laakiin cadaabka waxyaabaha ugu khatarsan waxaa ka mid ah dadka inay isnacaan oo Ilaahay isku diro. Waa cadaab min Ilaahay subxana wa tacala cadaabtiisa ka mid ah. Waa Soomaalida waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacala ku imtixaanay. Nasal Allah subxaana wa tacala, ilahi waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu dhibkaas naga qaado. Waxaan ka hadalnay sidoo kale xub dunya, jaceyl adduunyo oo la jeclaado oo dadkan inay adduunya ay u jeestaanna axaadiis inay kusoo aroortay oo ummado lagu halaagay. Maanta waxaan ka hadlaynaa mas'alo kale oo iyadana asbaabaha ummadaha lagu halaagay ka mid ah. Waxaa ka mid ah alikhtilaaf walfurqa bayna almuslimiin, muslimiinta oo iskhilaafta oo firqooyin kala naqda oo qolaba qolada kale qalbiga ka nacda. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacala ummadaas dhan ama qowmiyadaas dhan uu ku zuulinaya ka mid tahay. Xadiiska Imaam Bukhaari raxmatullaahi calayhi oo xadiiska saxiixeynka ku jira ama saxiixi Bukhaari ku jiray, wuxuu leeyahy Nabiga calayhi salaatu wasalaam: fainama ahlaka man kaana qablakum, dadkan iiga horreeyey waxay ku halaageen ikhtilaafkaas iyo khilaafkaas ayay ku halaageen, alikhtilaaf. Riwaayadaha qaarkood kale waxaa kusoo arooray wuxuu leeyahay faina man kaana qablakum ikhtalafuu fahalakuu, wa fii riwaayatin fauhlikuu. Riwaayadda Bukhaari saas leedahay. Wuxuu leeyahay dadkan iiga horreeyey, wuxuu yihi Nabiga calayhi salatu wasalaam, way iskhilaafeen, dhexdooda ayaa khilaaf dhacay, Ilaahay waa halaagay. Maxaa yeeley Ilaahay subxana wa tacaala wuxuuna amrayaa inaan lakala tegin, wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Waxaad arkaysaa aayaddaas waxay kutusaysaa xiriga Ilaahay subxana wa tacala qofka muslimka, xiriirka aniga adi qof muslim ka dhexeeya kuma baaba'ayo guri isku khilaafeen ama dhulay isku khilaafeen iyo calanay isku khilaafeen. Khilaafka labada qof oo muslimka ah arrintaas ma burin karta. Maxaa yeelay raabidada oo walaaltinima islaamka waa ka weyn tahay raabidada oo hooyo iyo aaba ama nasabka tana waa ka weyn tahay. Inama almu'minuuna ikhwa. Saas daraaddeed hadday marka dadka iskhilaafaan oo qolo kasta ay tiraaho aniga ayaa qoladaas shacba yihiin, anagana shacbaan nahay, ama qoladaas qabiilkaas weeye, anagana qabiilkaasaan nahay, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay qoomkaas waxaa u imaanaya halaag ay umanaya. Walidaalika Maxaa yeelay aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa lisaano xaalkoodu beeninaya. Qofka Ilaahay subxana wa tacala laba xaal uu ku beeni karaa: inuu yidhaaho waxaas ma aaminsani oo Ilahay wuxuu soo dejiyo, ama ficilkiisa ayaa wuxuu beeninayaa, ama aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala na amrayo oo dhahayo mu'miniinta o dhan waa walaalo la leeyahay, oo la leeyahay qabiilkan waa litacaarafu keliya, wajacalnaakum, wallahi anaa kaa dhigay, jacala bimacnaa khalaqa, wa ilaaha kaa dhigay qabiilka, aad iskama dhigin. Waxaasoo dhan haddii aad ku caasisid, aad tiraa maya, aniga ayaa waxaan raba samaynayo, oo muslimiinta dhexdooda khilaaf dhex dhigtaa, waxay keenaysaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qaato. Walidaalika haddaad fiirisay taariikhda islaamka, ikhwaani, cibro ayaa ku jirta. Islaamka waxaa ogsiintii inuu caalamka dhan islaamka u gaaray, khilaafadii raashidada ahayd inay islaamka dhan xukuntay, adduunka dhan meel kastoo ay gaartay, ay fiday ayaa garanaysaan. Meelay ku fida waxaa ka mid ahaa bilaad Alandalus, dowladaha hadda Isbaniya loo yaqaano ama Spain ayaa ka mid ahaa, Qarnaata iyo Ishbiliya iyo waa Qurtuba iyo waa dad muslimiin ay meelay deganaayeen oo muslimka talinay ahaayeen. Maxaa gacanta geliyey inay maanta meel oo diin kale aan diinta islaamka ahayn lagu maamulo, oo dadka la ay yihiin dad aan muslim ahayn oo nasaaro ah inay yihiin? Maxaa keena? Madaa fiirisid waa xadiiska uu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina man kaana qablakum ikhtalafuu fahalakuu oo uhlikuu, waa halaagsamayaan. Waxay isku khilaafeen dowlad islaam ayaa ka dhisneed keliya, qolooyin ayaa kala sheegtay keliya, in adeero iyo qabaylo iyo laf laf iyo juf jufa kala sheegatay. Golo kastoo meeshay deganeed waxay tiri aniga ayaa meeshan halkan kaaba ka ah, reerkeyga ayaa ka talina. Waa hadda arrinta Soomaaliyana lagu hayo weye, oo la leeyahay qolo kasta qolada kale ha ka go'do. Waxaaba ummadda dhan laga dhaadhiciyey inay Soomaaliya xal u imaan karin ilaa isaan ay naqdaan. Waa laga yaabaa xal jus inuu keeno, oo ma dhahayna lama dhihi karo, maxaa yeelay qofka inuu isku tashadaa waa wax wanaagsan oo xumaan ma aha, laakiin isku tashadaas marxaladeeda leedahay, waa inay lahaataa xaajis inay lahaataa. Waxaa jira wax asal ah, islaamnimo asal ah, alwalaa walbaraaga ayaa asal ah, Ilaahay subxaanahu watacaala inaa asal uu ku ahaado uu ku xukumo. Laakiin haddii oo dadka ay loo dhiibo, ama dadka caamada naas ah, ama dadka siyaasiyiinta ah oo leeyahay idinkana hogaamiya, waxaa idinka tiraahna yeelaynaa, oo ninka siyaasiga ah lala xisaabtamin, aan la dhihin war ummadda halkee ku wadaa, dadka magaalada degan halkee ku wadaa, waa dad muslimiin ah, dadka oo ahlu xilli iyo caqdiga ah oo odayaasha oo qabiilada ah inay siyaasiga raacaan maahane, waa inay yidhaahaan ummaddan asal ay leedahay, qowmiyaddan qowmiyadda Soomaaliya ayaa la yidhaahaa. Haddii wax kasta oo diinteeda wax u dhimayo muslimkan aad noo wadid, anaga kuguma taageerayno. Hadday tahay wixii qowmiyadda wadaninimada ummadda Soomaaliyeed oo asalka ah hadday wax u dhibayso, aniga kuguma taageerayno. Maxaa yeelay beri markhaatiyayna ka naqanayaan, beri waa la isku markhaati furi doonaa qiyaamaha inaad Ilaahay subxaana watacaala uu hadda ku geeriyeysiiyo aana mas'uul ka ahaatid ummad dhan oo muslim ahayd in la baneysto baydadeedii iyo gurigeedii iyo dhulkeedii la baneysto oo dad gaale ay iska degaan, ama ha ku soo degaan nabad ha ku soo degaan ama dagaal ha ku soo degaane, labada xaalaba waa la isweydiin doonaa. Waxaa la weydiin doonaa jaanibka kale dhalinyarada ah oo qorayga haysata oo dhahaya jihaadaan ku jirna qiyaamaha, waa la weydiin doonaa ciidamada ayaa halkan oo daraadin u yimid. Adiga jihaadka maqsad uu leeyahay, maqsadkiisana wuxuu yahay jihaadka inuu islaamka liiclaa'i kalimati illahi inuu ahaado. Maxaa haysaa intaasna ayaa dagaalamaysay? Qofka muraajacada la sameeyey dowladaha islaamka markaada fiirisid, rag badan oo arrimo badan jihaad u malaynaya ayaa muraajaca isku sameeyey oo yidhahan wasulxu khayr, war maxaan samaynaynaa, hadafka aan gaarayno ma weligeen waxaan noolaanaynaa inaan aan dhimano keliya oo aan dagaalano oo aan dhimano? Ilaahay subxaana watacaala adduunkan uma keenin, saas uma keenin. Adduunka ma aha in la dhammaado, ilahay ma ilahay adduunka inuu tarmo oo la jiro ayuu aad, laakiin cizi iyo sharaf lagu gaaro. Cizadii iyo sharaftaas waa laga midaysan yahay. Laakiin haddii adiga sabab u noqotay maanta inay dhulka Soomaaliyeed ay maanta dad ajnabi ay banaysteen oo ay maanta aqiilna ka dhiganaysa ayaga horta baxaan, waxa lagu dagaalamayaan waa dhul muslim oo adiga aad u dhalatay oo aad ka fikirayn inaad intaa dhihi lahayd anaa tanaasulayo. Nabiga calayhi salaam hudan ayuu hudna ayuu galay, gaalo ka waaweyn ayuu hudla galay. Hadday amrada iska tahay dagaal joogto ah, dagaalka waqti kasta joogto ma ahayn. Islaamka wuxuu leeyahay maqsadka waxay ku leedahay naftan ujeedid, waxay Ilaahay subxana watacaala islaamka inuu wadanka ka talay, laakiin laysa ma aha macnaheed in dadkan ay ku baaba'aan, ma aha inaad nin muslim aad dishid oo aad qarxisid oo berin aad tiraahid waxaan u socdaa inaan gaal aan dilo. Isma weydiisan horta gaalka wuxuu meesha ku joogo, ma is weydiisay adiga? Ma istiri marka hore warniyo gaalkan waxaa loo keenaba aniga ayuu adiga walaalkay iga ilaalinaya, anigoo jihaad ku socdo oo nin muslim oo tawxiidka ilahaya oo masaajid ku jira oo ayago waxaa loo keenay inaa iga ilaaliyo nin kale gaala loo keenay. Marka cibrada waxaa waye qofka muslimka inuu xisaabtamo la doonaya, ikhwaani. Walidalika dadka xataa oo mujaahidiinta dhahayo oo dagaalka ku jiro waa inay muraajacaad sameeyaan. Beri Ilaahay subxana watacaala isbaan arka.
Sbain asbaabahan oo kale ayay faraheen faraha islaamka ugu baxday, waxay naqatay boqorro. Waxaad arkaysaa Soomaalida maanta inay kala dhuumanayaan dowladaha deriska oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo la ogyahay inaan dad muslimiin ahayn ayaa loo kala dhuumanaya. Marka ma aqaan muslimiinta ciidamadooda maa la leeyahay keliya halala dagaalamo, laakiin iyaga waa lala shiri karaa, waa lala fariisan karaa. Nin muslim walaalkay waa ugu dacwoon karaa miya? Oo qof muslim inaan aan ka dacwooday oo diin ila haasto aan idhaaho nin kale gaal aan u tago aan ku idhaaho war ninkaas iga dhici. Walidalika mas'aladaha waa qarnaata. Waxaan ii sheegi doonaa halkan qisas cajiib ah oo dadka inu adeerta ahaa oo qabaa'ilka u kala baxay marka dambe inay marka dambe cadowgooda ee nin kasta ninka kale ugu dhunto. Waa Soomaaliya sidii hadda uu kala dhuumanayso, nin kasta cadowgiisa ayuu aadaya. Waxaa laga yaabaa madaxda qaarkood markay fadhiisanayaan in looga sheekeeyaba kuwa kale iska ilaaliya, kuwaan idinkan iqaala. War masalada ma aha mas'alada mas'ala diin ayaa la banaysanaya. Ummad oo muslim ah ayaa dhulkoodii amaane lagaaga dhigay. Haddii lagu doorto madaxtinimo amaana lagaaga dhiga. Khaasatan waxaan leeyahay dadka gobolada oo jooga, waxaan leenahay Ilaahay kaga cabsada, maxaa yeelay dhinaciina iyo islaamka laga soo gelin. Islaamka ma aha ciidamo la keena keliya ma aha, waxay tahay sirar. Waxaa imaanaysa qolooyinkan dhalinyarada iyagana war dadka la dilayo, waxaa laga yaabaa dad kale inay dadka wax ay ku darsadaan oo dad kale ay dilaan oo la yidhaha idinka aad disheen. Maxaa dhacay? Islaamka cadaawadiisa caalamka waxaa isweydiinaynay maalin haddan waxaan laga sheekeynaya mar dhow Soomaalida maxay tahay sababta qaxooti loogu wada furay dowladda Islaam Africa dagaal ka dhacna uguma horeyni. Uganda Idi Amina hortan islaayay oo ummado badan Sierra Leone islaayay, dad badan islaayay. Hadda laga hadlayay waxaa la yidhi maxaa Soomaaliya Africa lagu hayay kuwaas qaxooti looma qaado, maxaa anaga nolol soo barakiciyey, maxaa ummadeena ilaan wadankaas beri wuxuu ahaa wadan Ilahay lagu caabudi jiray, wadan Ilahay lagu caabudi jiray. Xamlo badan oo gaalaysinimana way socotay, laakiin tan ugu xun hadduu maraya maxaa dhacay? Nin muslim ayaa nin kale laga ilaalinaya, nin ajnabi ah wuxuu u yimid inuu iga ilaaliyo nin kale muslim oo salaad tukanayo dhahayo adaa kugu jihaadaya dhahayo maxaan kugu khilaafsanahay? War xataa haddaa ra'yi kugu khilaafsanahay xaq uma lihid inaad tirahdo waa ku dilaya. Xukun haddaa adiga rabtid xukunka sheego, xukunka nidaam uu leeyahay aan ka hadalno, maxaa ummadda maslaxa u ah laga hadlo. Walidalika waxaan leeyahay war dadka qoriga haasta ama dadka tashjiicinayo waxaan leenahay muraajacaad hala sameeyo oo ilaahay in lees aflagaadeeyo la caytamo oo tvda la tago hebelaa sax iyo hebelaa sax ma aha. Masalada waa masale khatar ah oo ummaddan haysata weeye. Saas daraaddeed waxaa daliil noogu filan Ishbiiliya iyo Qurtuba iyo waxaa noogu filan bilaad Alandalus ayana cibaara ka qaarno dadka in adeeradaha oo cadowga uu kala dhuuntay, walaalkay iga miska celin kara iga dhici, maxaa dhici adaan kaa dhicinayo, asagoo ka dhiciyay maalinka dambena asaga ilaa heer waxay isku qaaraan warqado isku qoraan. Soomaaliya war caamo ayaa dadka hogaaminaysa, war weyn dadka ahlu xilliga ahaa culamada aaway. Walidaalika mas'uuliyadda weyn waxaa la saara culamada. Culamada manaabiray haystaan maanta ay ka hadlaan, masaajiday ka hadlaan masaalooyinkan oo khilaafka oo furuucda ah oo Ilaahay subxana wa tacaala beriha la doola tago ninka ijtihaaday ninka kaleba war yaa lagu mashquulin. Dadka ha lagu baraarujiyo inay wadankii iyo qowmiyaddii ay khatar ay ku jirto oo ninka siyaasiga ah qabiil ahaan loo soo dhaweysanayo oo laga yaabo marka uu tago u rababa inuu qolada kale ka kormaro. Gobol hebel wuxuu rabaa ayada anaa lee baahan doonaa. War adiga laguma baahna haddii aad asalkaaga aad kasoo tagto oo soomaalinimada aad kasoo tagto. War kaligaa yo ukultu yoma ukila sawr abyad markii la cuno dadkan koonfurta joogo markii lasoo dhameeyo adigaa lagugu soo socdaa kaligaana wax iska marka horena adaa cadaawa la samaystay. Walidaalika dadka siyaasiyiinta waxaan leenahay iyo dadka odayaasha iyo dadka culamada waxaan leenahay ummadaheenna haddaa rabtaa inaad Soomaali badbaadisaan, war khilaafkan basiidka ah iyo ninkan reer hebel weye iyo qolo hebel aan ka hormarno. Muqdisho ma aha wax kasta, waqooyi ma aha wax inaad iska daydaan. War ummad idinkoo gobolkiina jooga xataa aad wax kala samaynin, war ilaaliya islaamnimada Soomaalida, ilaaliya islaamnimada Soomaalida, ilaaliya. Maaha ma dhahayo aniga waxyaabaha xaqiina ka tanaasula, laakiin waxaan leeyahay war islaamnimada ilaaliya. Luqadan oo ummadan Soomaalida ah intaasna ayay heerka Soomaalida islaamka diinta lagu soo xifdiyey waxay gaartay in tansiir ba la sameeyey. Kaniisada weyn waa laga sameeyey Soomaaliya, waa lagu guuleysan waaye ilaa laga helo heerka Soomaaliya laga garan jiray halka nin gaal ah waa la sheegaya reer hebel hebel ali gaal ah ayagoo la iska ilaalinayo wax kasta ay samaynin. Laakiin hadda haddaad tirahda qabiil kasta hadaa weydiisa aad tirahda war imise gaalaa leedihin, waxaa laga yaaba inuu qabiilka garan. Maxaa dhacay? Qabiilka kale ku maqan yahay reerkiisa, tulkiisa, odayga tulka ka dhashay la rabay inuu reerkiisa xisaabo, war yaa naga gaal naga naqa rabo, yaa diintan ku ilaalina? Maya, wuxuu leeyahay dhul inaan u ilaaliyaa rabaa. War dhul ma aha masaladan, waa laga tegaya dhulkan, waa la guuraya, laakiin maxaa ka tagtay waagaas aad xukunka haysay? Maxaad ugu tagtay ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muslimiinta ah inaad ilaaliso ikhtilaafka? Walidaalika waxaan leeyahay qolooyinka sidoo kale sharciga Ilahay yaa mar laga leexan. Waxyaabaha ummadda ku halaaga waxaa kamid a inay shareecada Ilahay la garab maro oo la yiraahdo war diinta dhan meelaha nala dhigo, maya wax kale iska sameynana oo fasqiga la dhex dabaasho ummadda, taas waa ku halaagsamaysaa. Waxay ku halaagsanaysaa tarafka.
War xaaraanta xoolaha la cunayo wax ummadaha lagu halaagaa. Tarafka reer Andalus waxaa leeyahay reer waxay gaareen fillooyin inay dhistaan oo wax kasta ay sameeyaan, ay oo xataa qabiila isku dagaalay, gabar oo reer oo waxa ka dhalatay oo dadkan oo cadcadaanka ah ayaa waxaa leeyihi ninay rabtay inay guursa maayo, ninkay diiday mid kale guursatay, laba qabiil inaa isku dhaceen. Maxaa dhacay? Gabadhaas anagaa rabnay, heerkaasay gaartay. War Soomaaliya haddaan nahay muslimiinaan nahay, dhulkaas waxaa lagu hayay Ilaahay wuxuu nagu gargaaraya waxay ahayd dhulkaas waxaa layidhi dhul gaal lagu caabudo ma ahayn, diriskiisa dhan gaala lagu caabuday, Ilahay waxaa ahna lagu caabuday, oo Kenya lagu caabudaa, oo Eritrea lagu caabudaa, oo Sudan lagu caabudaa, oo waxaa lagu caabudaa Uganda lagu caabudaa, ilaa iyo Geeska Afrika markaa fiirisa ama East Africa oo dhanba iyo Ethiopia markaa fiirisa dhan waxaa lagu caabudaa waxaan Ilaahay ahayn. Dhulka kaliya oo Ilaahay subxana wa tacala lagu soo jaa. Walidaalika asbaabta dhan waxaan saaraya dadkan dagaalama ayagana waxaa leeyahay ogow, haddaad u qabto inaad jihaad u socotid, diinta Islaamka magaceeda waa ku cayaartay. Waxaan ku leenahay taraajuc sameey, Ilaahay kaga baq, war sulxiga qaado. Maxaa iga qaldan? Hadafka qofka inuu uu dhinto maxaa samaysa? Haddii had madaxweynaha dishid, madaxweyne kale imaanaya haddana maxaa samaysay? Ma nidaam dhan isbedelayo? Ma haddaad ku faantid madaxtooyadan galay iyo waxbaan dila haddaad tiraahid, maxaa samaysay? Waaba dishay kasoo qaata ama madaxdii aad dishay, madax maa dhamaanayso Soomaaliya. Walidalika mushkiladda waxaa madaxdeena waxaa leeyahay dadka dibadda laga keeno, madaxeena waxaa leeyahay war dadka madax ma dad ma dhamaanaya ikhwaani. Haddaan hebel a caadi ku tahay, shalay Sheekh Shariif waa la dagaalamay, Sheekh Shariif waa ka dhacay madaxweynenimada, wahaakada dawaaleyku addunya socday. Laakiin maslaxada hadafka waxay tahay, hadafka aad doonaysa muxuu yahay? In diin la dabaqahaa. Taxaal xiwaarka gal, ummadda xiwaar la gal, muraajaca la gal. Laakiin arrintan iskaaga socona, kana dila kana yeela, waxay sabab u keenaysaa baayidada muslimiinta in la banaysto oo nin kasta uu yidhaha marka qoladan qolada laga ilaalinaya. Nin adiga marka maxaa lagaaga ilaalinaya? War nabadda qaado oo muslimiinta Ilaahay subxana wa tacaala diinta asaga xafidanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala diintan intaas sano ayuu Soomaaliya kusoo xafiday, wax oo gaal la naqanin hadda. Laakiin markii Yurub la yimid la soo qaxay, gaalaa la helaya. Maxaa samaynaysa? Yaa sabab u ah? War yaa sabab u? Su-aashaas ma weydiiyey Ilahi subxana wa tacaala maalinta yowm alqiyaama, yowma yaquumu naas lirabbi alcaalamiin, nin kasta wuxuu geysto waa la qabanaya. War ninka maanta ummad soo barakiciya waa la qabanaya. War ninka xaqdadoo qaado waa la qabanaya. War ninkii u sabab ah inay maanta ay dhul muslimiin ah ee la banaysto baydadiisa oo wixii raba lagu sameeyo oo wax kasta faskh lagu sameeyo, waa la isweydiinaya qiyaamaha. Halkee tegaysaa marka? Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baraynay inaan muraajacaad aan sameyno, maxaa yeelay asbaabaha ay ummadaha ku halaagsamayaan waxaa kamid ah khilaafadaas oo aan dhammaanin, oo qolaba gobol hebel gobolkaas uu khilaaf leeyahay, wuxuu rabaa asaga inuu ka hormaro. War haddii aad magaca Soomaali aad rabtid inaad hormaratid, horta tan hooyada dhis. Markaa tan hooyada dhisid ayaa maandeeq markaas waxaa rabtid gobolkaas wuxuu nuugi karaa. Laakiin hadduu rabo gobolka inuu ka kormaro oo maandeeq hooyada ka kormaro, asagana wax ma helayo, hooyadiisna lugtuu qabtay. Maxaa dhahay? Hooyadina ma dhaqaaqi karta, asna wax ma helayo. Ninka been uu sheegayana intuu rabo wey. Walidaalika caqliga aan kala furno, aan ummadaas aan fiirino, maxaa dan u ah inaan idhaha khilaafkaas aa keena. Qadka telefoonada, halow, halow, nacam.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, Ilaahay ajir xasanaad la soo kala ku siiyo. Su'aal baa rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Sheekh, marka aa xaydka qabtid ama nifaaska matalan, hadduu kuu shidan yahay ma la akrin kartaa?
Ma fahmin, maxaa ku xiran codkan? Waxaa malaysa aanu qalad wax igaga jira codkan, si fiican u maqlayo.
Nifaaska ama markaa qabtid ama xaydka marka qofka dumarkaa qabto.
Niqaab markaa xiran tahay?
Maya, xaydka markay qabto qofka.
Gabadha markay xayd qabto, haa.
Qur-aanka marka hadaa dhegeysanaysid ma la akrin kartaa?
Waa akrin kartaa, ha, waa akrin kartaa, akhrisa, waa akhrisa, waa akrin kartaa, ha.
Okay, maca sheekh, Ilaahay ajra kaa siiyo. Ilmo yar baa guriga ugu dhegeystaa, marka waxaan isdhahaa ama dembi kaaga imaanaa dhegeysigaas aad dhegeysanaysid ala akrinaysid.
Aamin, insha Allah. Waa dhegeysan kartaa, waan akrin kartaa xataa, insha Allah.
Jazaak Allah sheekh.
Nacam, dhinaca kale, halo, halo.
Halo.
Nacam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikhu, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Sheikhu, iskool baan dhigtaa, maasha Allah. Markaa gabdho badan baa ila dhigtay iskoolka. Gabdhaha markaa salaada aan galaayo waxay jecel yihiin inay gadaasheeda imaadaan ay ku tukadaan. Marka sheikhu, waxaan codsinaa maxaa la su ay ka jawaabtay.
Gadaashaada inay ku tukadaan?
Haa, gabdhaha waxaan u suman yihiin iskoolka dhigtaa marka.
Waa ku tukan karaa. Maxaa dhacay? Maxaa ujeeda? Ma xijaab nooma dhigna, ma ujeedaa?
Maya, waxaan ka wadaa waxaan u suman yihiin maadaama aan tukanayo sheikh, maxaa lahay arkas inaan maxaa lahay
Codka waa iga gogo'a caawa, ma aqaan. Waxa microfonkan waa in la sameeya microfonka agteeda aan filaya inuu yahay.
Sheekh, waxaan ku dhahaa iskoolkaan dhigtaa jaamacadda. Marka gabdhaha marka waxbaan usuman yihiin, markaan salaada aan galo waxay jecel yihiin inay dhahaan gadaasheeda soo istaagaan ila tukadaan.
Waa kula tukan karaan. Maxaa dhacay? Halka marka su-aasha maxay tahay?
Marka arrintaas baan rabay inaan ii faahfaahiso. Markaan waxaan dhahay ballan kisto aan waxaa noo dhexeeya derbi ama mare iyo waxa lasu aadiyey marka.
Maya, shardi maaha inaan wax ku dhayso masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabdhaha raggan horey ku tukan jireen, caruurta u dhexaysay, gabdhahana gadaal ku tukan, wax xijaab oo usu dhexeyna ma laha. Marka xijaabka mararka qaarkood ma aha markii fitan iyo laga cabsanayo, laakiin markii masaajid ay wax tahay ama muxaadara la akhrinayo, asal maaha in xijaab la dhigo. Wax xijaab u baahan maaha, waa ku tukan karaan.
Maasha Allah, marka shukran, intaas baa inaan kuweydiiyo sheekho, intaas baa wawada ka qabay.
Nacam.
Maasha Allah, shukran.
Dhinaca kale, halo.
Hello.
Halo, nacam.
Assalaamu calaykum Sheekh Usul.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Waxaan rabay hal su'aal aan rabay inaan ka sheego arrintii oo ka hadlaysa oo ahayd arrinta shabaabka.
Ha.
Waxaan rabay su'aal ah, maxaa loola hadli waayey madaxda ugu sarreysa ee ururka al-Shabaab oo sheeganaya inay magac diimeed ku dagaalamayaan oo kasoo horjeeda dowladda? Maxay culimada inay culimada group ahaan inay u wada baxaan maxay ugu tagi waayeen madaxda shabaab? Waa la yaqaanaa meelahay joogaan.
Nacam.
Soo lama dhihi karo doorka culimada ayaa meesha ka maqan, maadaama shacabkii Soomaaliyeed maanta aysan haysanin culimo u wacyigelisa oo yacni u horseeda inay nabad qaadato.
Waa dareemi, waa akhi, xaq kalam xaq wey arrintaa. Inkastoo culamada isku dayeen, waa jireen oo Sheekh Umal iyo rag badan ay u tageen, laakiin weli waxaad moodaa naqs ayaa jira oo waa in la qirtaa. Telefiyada iyo masaajidada risaalada la iskaga dardarayo ma wanaagsana. Risaaladaas in marka hore la joojiyaa oo ninka kale uu yidhaaho idinkana waxaa tihiin jihaadiyada tihiin, idinkana waxaa tihiin khawaarijaa tihiin, masaladaas xal ma keenayso. Laakiin waa in la fariistaa oo culamada geesinimo ay sameeyaan, ay la hadlaan oo baabkaas la furaa, waa muhiim jiddan. Ayagana inay ogolaan, laakiin mubaadarada mar kasta waa inay ka timaada ninka oo dhiigga daadinayo oo dhahayo waxaan dilaya. Caalamka waxaa laga yaabaa asaga inuu masaajidkiisa joogo oo Ilaahay iska baryo, laakiin waajibaa saaran. Laakiin waxaa ka daran ninka dhiigga ku faanayo oo dhiigga dadilayo oo weli aan natiijo imaanin. 2006 ilaa hadda la maraya, ilaa hadda.
Sheekh Usul, waxa waaye shabaab haddee wax dilayaan, AMISOMta Ugandeska iyo waa joogaane, maxay Soomaalida keliya oo muslimiinta u abaareen haddee gaalle ay la dagaalamayaan ee magac diimeed ay ku dagaalamayaan? Soomaalida maxay u abaareen haddee wax la dagaalamay gaalada aadaan? Midaas horta meesha ka maqan tahay.
Walidaalika mushkiladda waxay tahay, mushkiladda taal waxa taan ka hadlayna waa arrintaas, waa muhiim, waa in arrintaas oo kale, laakiin maaha in banaanka la iska sheega keliya. Waxaa la rabaa keliya, maxaa yeelay wax qof kastoo la dilo ogow, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay shabaab ahayn, dowladaha deriska wax ka dili kara dadka.
Sax, midaasaan rabay.
Maam
Aniga mar dhowaa Xamar ka imiday, waxaan arkay qofkii magac shabaab ama magac dowladda sheegtay in la dilo, weliba Soomaalida khaasatan dadka masaakiinta waxna haysanin. Aniga waxaan u arkaa in magac Soomaaliyeed meesha laga bixinayo oo magacyo kale laga abuurayo oo ummad Soomaaliyeed lagu baabi'inayo dhibaatadan oo diimeed.
markaad aragtid see u socota. Walidaalika arrinta shacbiga waa inay baraarugaan, culamada cala alaqal arrimahaas waa inay shacbiga u sheegaan in la baraarugo. Naftaan layskuma soo gaaro, culamada inay sii joogaan lama oga laftigooda, laakiin waxaa laga rabaa keliya in la gaaro. Maxaa yeelay mas'alada ma aha mas'ale, arrinta way dhaaftay arrinta shabaab keliya ma. Masalada waa mas'ale iska socota, deadline ma laha, wax iska socdo weye. Berri madaxweynena hebelna kuma xirno, nin kastoo madaxweynena tago hawshan waa iska socaysa hawsha.
Sax waay,
Marka xal arrintaas ma aha. Walidaalika arrinta la rabo waxay tahay in laga hadlo arrintaas, debatekaas la furo oo laga hadlo maxaa ummadda Soomaaliyeed dan u ah, kow, maxaa dadka muslimiinta dan u ah, waxaas dhan. Walidaalika masalada dhehaysa hala dilo, xataa dilka muslimka, laa shabaab walaa keyrku, shabaab xataa hala dilo ma dhahayn annaga, laakiin waxaan leenahay muraajacaad. Xataa markii xabsiyada lagu xiro, waagii Masar oo qolooyin takfiiriyiin ay ka soo baxeen, xabsiyada culamaa loogu geeyey. Sacuudiga sidoo kale culamaa loogu geeyey. Xabsiyada maaha inay ahaadaan meel oo lagu karantiila keliya maaha. Waxaan waa fikir laga dhaadhiciyey dhalinyarada, waan loo sheegaa. Marka culamo loogu geeyey xabsiyada oo markaas oo dood lala furaa, la yidhaha haatuu burhaanakum, waxa lagu soo xiray inaad lagu celinayo naftaada laga celinaya.
sax waay,
Waxa uu xirantaa maaha in laga aarsado ama waxa samaysid keliya, laakiin waxay tahay in muraajaca aad samaysid oo aad culamo meesha ugu tagto oo lala hadlo oo la keeno, aan dilka masalada dil dhiigga la joojiyo bikila tarafayn. Qofka muslimka saas inuu ku fikri wey. Ilahay xaqan intaasoo gaabis waa jira culamada, laakiin waxaan leenahay Ilahay subxana wa tacaala waxaa hagaajiyo.
Waxaan Sheekh Usul, waxaan rabay hal su'aal oo ku saabsan culimada xagga dhexdooda oo runtii ayaga khilaafo aad iyo aad u bilaabsan ayaa keeni kartaan ka qabna anaga dhibaatada maaragtay shacabka Soomaali maanta ku socoto. Culimada naftirkooda khilaaf ka dhexeeyo, khilaaf oo yacni culimada inay midowdo maxaa diiday?
Su'aashaas culimada way la maqlayaan, filan meel kastay jooga waa maqlayaan. Waa arrin jirta weye. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa dadaal la waa jiraa, laakiin dadaal kasta waxaad moodaa inuu wax yahay. Culamadan waxaa inama huma rajulu min qowmihim, Culummada mararka qaarkood tolkay ka dhasheen raadu ku yeela oo ku saameyna laftigooda, oo qoomkay kamid yihiin, ummadda Soomaaliyada kamid yihiin, daa'irada Soomaaliya kama baxsano. Oo mushkiladaha oo la abuuray oo dhibaatada keena waxaa kamid a lafteeda u arkaa inay tahay culummada in la yidhaha martabad inay dadka ay ka baxsan yihiin ay yihiin, oo la yidhaaho culummada ha loo yeero. Diintan dadka dhan ay ka dhexaysa, ikhwaani. Diintan Ilahay anigisoo ii weydiinaya, adigu ku weydiinaya. Masalada waa masala takhasus kaliya. Ninkan hadduu injineer bartay oo uu bartay cilmiga dhismaha ama dhakhtar bartay, kana diinta bartay, mas-uuliyadda usii ziyaada asaga, laakiin kulligood waa qoomkooday ka tirsan yihin mararka qaarkood. Marka walidaalika waa in laysku naqsadaa oo muraajaca la sameeyo culimada. Qodobkayga haddii aan ka hadlo ku jirto, insha Allah khayran ku rajiya akhi.
Insha Allah, jazaak Allah khairan, insha Allah.
Dhinaca kale, halow.
Bye bye.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Ha.
Ha, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Ha, walaalkay, su-aalaan weydi rabay.
Haye.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu. Telefoonka igala soco.
Ha, waa kula socdaa, ha.
Haye.
May, waxaan rabay sheikh inaan weydiiyo magaciisa dhinaca weysada oo kaalsooyinka biyaha la marinaayo.
Lama saxayo, biyo ma la mariyo, laakiin gacanta oo biyo marsan laguma saxa.
Ha, kaalsooyinka ma anfaca?
Waa anfaca, ha.
Waxaan ficinay xadiis oo waxaan rabay inaan ogaado oo jiro haddoo jiro.
Ha, xadiis Thawbaan waa jira, xadiis Thawbaan, casaa'ibka nabiga alayhi salatu slam, qolada markuu meelaha qabab u diray inay qaarkood ay ku xirteen maro ay ku duuban, maradaasna waxay u dhigantaa sigsaantoo kale wey. Marka waa banaan tahay. Walidalika Abu Daawuud iyo keyrkiisa u badan masxu ljawrabeyn. Jawrabna waxaa la yidhahaa maaha khufeynka, maaha jawrabna, nusuusa kusoo aroortay insha Allah.
Aniga magaciisa qofka waa maqlay, laakiin magaciisa ma maqlin xadiiska kaalsooyinka sheegayo.
Waa jira xadiiska hadda kuu sheegay wey.
Xadiiska intuu ku qoran yahay kutubkee?
Abi Daauuda ka fiiri, baaba u baabooye, waana saxiix xadiiska, xadiis Thawbaan Axmed Shaakir rag banaa saxiixiyo.
Muxuu leeyahay? Good ma u leeyahay kaalsooyin
Casaaba u le, casaabaha mare in lagu duuba, ha.
Ya.
Ha.
Kaalsooyin ma jirin waktigaas.
Ha, godow le, marow le.
Ya.
Ha.
Maro oo lugaha ugu duwan maa dhahday?
Ha, ay baaraka Allah. Dhinaca kale, halo.
Halo.
Ha.
Ha walaal, khadkaan weli ku jirahay.
Nacam.
Khadkaan weli ku jiraa, sheekha rabaa inaan su-aal weydiiyo.
Asaa kula hadlaa, waa weydi karta akhi.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdirasaaq, waxaan joogaa Northern Ireland, Belfast. Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo qof islaam ah sidee loogu tilmaami karaa waa gaal?
Ha.
Maxayse diintu ka qabtaa?
Dabcan ma banaana masalada gaalnimada. Axaadiisyada nabiga alayhi salatu slam waxaa kusoo arooray qofkii man qaala, ninkii walaalkiisa gaal ku yidhaaho, labadood miday kusoo noqonaysaa. Hadduu kaas ku dhicin, asay kusoo noqonaysaa. Nusuustu waa sheegtay. Walidalika masalada takfiirka in qof la gaalaysiiyo masale sahlan maaha. Dadkii oo wax gaalaysiin jiray inta badan muraajacay sameeyeen, waa ka laabteen, xaq way arkeen. Ilahay inta haysatan xaqa ilaha tuso.
Aamiin, aamiin. Marka dadkan lagu tilmaamayo Al-Shabaab waxyaalo badan bay iyagu banaysteen oo aysan diintu banaan aan banaanayn, sida ay dadka xaqooda oo ay dhacayaan, dadkii oo dumarkii oo ay ciqaabayaan, dadkii oo ay si xun ula dhaqmayaan. Marka sidee baa isleedahay diintu, ileen qof walba diintu wuxuu u qaatay siduu rabo u qaatay ula dhaqmay, moogta?
Akhi, ta'wiilaadkaas way jiraan oo waxyaabaha khilaafka keena waxaa kamid inuu qofka nusuusta si uu ta'wiilo. Imaam Tabari oo khayr quruunka kamid ah wuxuu yihi wax aafada ummadda gaarsiiyey waa ta'wiilaadkaas oo kale. Laakiin anaga kama hadlayna hadda maxaa dhacay iyo maxaa dhacay, say wax loo qabtaa oo wax loo hagaajiyaa ayaa focuska noo saaran insha Allah.
Okay, sidee marka diintu, marka wadaadadu sideebay uga, adigu waxaan qabaa oo ku raacsanahay yar mar hore soo hadlayay in ay wadaadadu ka jiifaan doorkoodii, weliba wadaadada jooga qurbaha inay doorkoodii ka jiifaan, sababta oo ah wadaadadu in ay u sheegaan oo wacyigeliyaan iyo kuwa weliba gudaha joogaba dadku sida ay wax uga qaban lahaayeen, in macnihii dadkan way halowsan yihiin, maadaama qofku halowsan yahana adigu haddaadan wax u sheeginna waa dhibaatadeeda.
Ayib, waa maqalna akhi, waa arrin meesha ku jirto insha Allah. Ilahay dhamaanta xaqana tuso.
Waa mahadsantahay akhi, Ilaahay khayr adigana ha kaa siiya, ajar iyo xasanaad. Salaamu calaykum.
Aamin, calaykum salaam. Dhinaca kale, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaam adiga barnaamijka.
Waa kaa qaaday.
Su-aalaan ku weydiinaya, sheekho.
Haye.
Sheekhu, waxaan ku weydiinaa, hadda ka hor naag lala qabi jira dhib ay ii geysatay, biyo ii karkarsatay, waa igu gediyay. Marka nacaybka aan necebaa dhib ma iiga imaan karaa?
Qofka marka nacaybka uu keliya waxaa la rabaa xad inuu lahaado waqti. Qofka hadduu dhibka u geysto, laba wejiyaa kuu furan adig: inaad dacwootid oo xaqaaga aad raasatid iyo inaad cafisid.
Ha.
Marka nacaybka adiga wax kuu dhimayaa, waxa hadda iyadana uu dhibayo ma laha. Marka laba weeya ku wanaagsan: inaad cafisid iyo inaad xaqaaga raasatid haddii kaa gar daran tahay iyo waxay ahaato.
Ma cafi karo, meel iga dheer u joogtaa. Markaas ilaa 4 sano kasoo wareegatay ahayd. Ninkii markaas naga dhexeeya ana dhex joogo, biyo ii karkarsata waa igu gediday. Marka ilaahayna wax yaraa soo gaaray. Marka qalbiga haddaan ka necabahay, marka cafiskeeda haddaanan cafin, ila waa qof iga fogay, telefoonkeeda ma raadsanayo.
Maya, haddii aad cafisid adiga faa'iida kugu jirtaa, laakiin xaqaaga waa dalban kartaa, laakiin cafiska adigu khayr kugu jiraa oo Ilaahay subxana watacaala hadda waxay ku zaa'idinaysa mala. Qofka markuu axaadiistii nabiga alayhi salatu salam waxay nagu baraarujinaysaa qofka ku dulmiya xataa haddaa cafisna ajir helaysid, oo walcaafiina can naas, muttaqiinta sifaatkeeda waxaa kamid ah aladiina yunfiquuna fi sarai wadaraai walkaadimiina alghayd walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waxaas darajadaas ninkii gaari kara Ilahna gaarsiiyo, laakiin adiga xaqaaga waa dalba kartaa. Haddii sababtii biyaha kugu dhufo inaad tiraahid gabadhaas biyaha igu shubtay, dhaawac i gaaray, magteydaan leeyahay, xaqaygaan rabaa, waa dalba kartaa.
Wax yaraa oo korka wax yar iga soo gaareen. Marka ilaa xilligaana ilmaheediyaan koriyaa, ninkii waas qabnaa. Marka 4 sano ka horan ahayd, waa la furaa ilmaheediyaan weli koriyaa, ilmahey kamid ah.
Idin hadday ciil kuu qabta ka waran, ay tiraa aniga islaantaas daraadteeda le fur, maxaa la sameyna?
Waa yeelkeeda, sheekhow.
Marka in la iscafiya, la cafiska lagu dadaalo.
Waa mahadsantahay, sheekh.
Jazaaka Allah khayr.
Waa mahadsantahay, sheekh.
Nacam, dhinaca kale, halo halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Ah. Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha, waxaan rabay inaa arrinta hadda ka hadlaysa Al-Shabaab fikraddeeda inaan ku darsado.
Akhi, meesha fikrad ma aha, barnaamij fikrad ma aha.
Maya, macnaha waxaa ula jeedaa fikrad maaha, waxaa ula jeedaa inaan wax ka dhaho. Maxaa la dhahaa, maadaama Al-Shabaab dhowr jeer aan hore u maqno wadaadada inay isku daya inay la hadlaan ee dad aad u adag yihiin, so xataa dawladda waajib kuma aha in intay ciidamaha ajanabi raadinayso inay isku daydo ummadda Soomaaliyeed intii la abaabul, ilan waa dad Soomaali meel ku, ilan Soomaaliya dhan kuma jiraan, meel la yaqaanoy ku jiraan, la isku dayo in laiskugu tago inta ajnabi loo raadinayo. So kama fiicna dhinaca kale, xataa haddii ayagii ay adkaadeen ee dad madax adag noqdeen, in xataa dawladdii mas-uuliyadda qaaday inay ummadeeda badbaadiso inta ajnabi loo raadinayo, in loo aruuriyo ama goboladan nabadda ah iyo dawladda intay iskugu tagaan isbahaystaan in wax laga qabto si ummaddii loo badbaadiyo.
Mushkiladaas waa sheegaysa meesha way ku jirtaa, laakiin sahalka ee aan hadda loo dhigayo ma naqon karto. Maxaa yeelay asbaabaha mararka qaarkood waxaa la leeyahay xataa qaara waxay leeyihiin Shabaab naftooda ajnabigaa wado, ama qaara wax ku leh, ama ikhtiraaqa lagu sameeyey, waa la dhex gala laftigooda oo dad kale ku dhex jiro, waxay rabtaa ahaato. Marka masalada ma aha masalada dowladda. Fiiri, dowladda shacbiga way markasta dowladda lagu sheegayo. Mushkiladda annagna haysa waxay tahay walidaalika ma ku cibaaro qaadna imise dowlan soo martay, imise hebel madaxweynaha, hebel hadan madaxweynaha, hebel madaxweynaha, waxaan way imaanayaan, waa baxayaan, waxay necessary ma leedahay shaqas. Laakiin dadka Soomaaliyeed mushkiladaas waxaa weye ninka kore la fiirinaya reerkiisa wuxuu yahay, waxaa la fiirinayaa arrimo yar yar, waxaa loo jeedaa aan ahaynba mustaqbalka. Walidaalika asbaabaha keenaysa waaye inuu qofka kale uu ka shakiyo, uu yidhaaho kuwan haddaa idhaaho iyagaa biri Shabaab igu noqonayo. Waa Andalus, waa arrintii dhacdo, waa asbaabaha cadowga loo keensaday. Waxay kamid ahayd inuu ninka walaalkiis ka shakiyo uu yidhaaho adiga hadda aniga ku kaalmaysto ilaa ay Maqrib ay kaalmo weydiisteen. Marka Qarnaati aa fiirisid, boqorkii Maqrib uu ka shakiyo, wuxuu yidhi haddaa ciidamiis ii keena asaa i qabsanayo. Marka fikradahaas oo dhan waxaa baabi'in karo inay muraajaca ay sameeyaan Al-Shabaab naftooda, la yidhaaho war waxaad u dagaalamaysa maxay tahay? Liclaa'i kalimatillahi soo maaha? Bihadihi ariiqa waa soo marteen, Soomaaliya soo martay, ilaa hadda waxa laga qaada ma laha, awoodii ma taal waqtigii oo adduunka waacidu lahum astadactu min quwa. Ilahay wuxuu jaanis kuu siiyey inaad jihaad ka tanaasusid maaha, laakiin inta inaad u diyaar garoodid Ilahay qur-aanka ku dhimay oo xataa waxaa laleeyahay markii qitaalka oo laga hadlayo ilaa fi'a oo mutaxayis liqitaal ama oo xeel dagaal waa loo baneeyay in dagaalka dib looga cararo. Maxay tahay macnaheeda? Macnaha in dadka in la halaaga ma aha, waa macnaheeda nafta halaag uma dhisno, adigu laga awood badan inaad tiraahid waxaan dagaalama. Walidaalika inaad muraajaca samaysid oo aad fiirisid wey ugu dhow oo shortcut ah oo islaamkan wax loogu qaban karo. Haddii aad naqanin waxay noqonaysaa marka haddii aad weygaa samaysid adiga beri waxaa imaan karta in la yidhaaho Haye, dowladaha ajnabiga maxaa noogu joogtaan? Anaga dadkeeni dagaalkeen waa dhamaaday, dadkiina waa kaasa, arrimihii waa las bandhigi, waa dhamaaday. Hadaha intaa rabta amaanaysa helaysa adiga, laakiin haddaan ku yidhaaho heer waxaa la gaara dadka in laba in adeer inay kala shakiyaan. Adi waxaa leedahay dad ciidamo Soomaaliya waxaa loo keeni waayo. Dhibaatada aan gaarsiisana waxay tahay in la leeyahay kan in adeerkaysa Shabaab ilma abtigiisa Shabaab, oo markii meel loo dhiiban nin jarnaal ah waxaa la leeyahay adeerkiisa Shabaab, markuu meel uu soo mafatashayo wiilka walaalkiisa wuxuu qarxinayaa. Gabadha in adeertiis mafatashayo, maxaa dhacay? Waa la dhalatay, waa daynaya, airboorka uu daynaya, meel kasta uu daynaya, waa mushkilo. Walidaalika asalka raabidiga ani waxaan leeyahay dagaalka iyo socotaankiisa joogitaankiisa wuxuu ku xiran yahay qolooyinka mas-uuliyiinta Shabaab ah. Hadday diin u dagaalamayaan ay dhab ay tahay inay ayaga muraajaca ay sameeyaan, kadibna ay culummada naftooda la xiriiraan. Maxaa ayaga loo raadinaa? Dad waxay leeyahay hala raadiya Shabaab. War ayaga inay soo raadiyaan culamo ay yidhaahaan arrimahaas waxaan rabnaa in laga hadlo, arrintaas meel halkaysa taagan tahay, halka xal aan la keeno Islaamka. Walidaalika Ilahi subxana watacaala diinta Islaamka koox uu dhiibo ma laha, walaa dowla loo dhiibo lama dhihin idinkaa ka mas-uul waxaa rabtiin ummadda ku sameeya. Dowladaha hadda waxaan naqdinayna waa maanta wax ka sheegayna. Maxaa dhacay? Xaq uma laha walaa dowlad goboleed walaa tan Soomaaliya walaa ay xaq uma laha ummadda inay cadow afkooda geliyaan, xaq uma laha. Ama ciidamo ha keenaan ama sirta muslimiinta ha ka dhex shaqeeyaan, waa ta hadda naqdinayna wey. Walidaalika Ilaahay subxana watacaala Islaamkan nin kasta mas-uul ka dhigay. Ma aha in loo dhaha yaa u dhiibay Shabaab inay iyaga mas-uul noqdaan ummad Soomaaliyeed magacooda ay ku jihaadaan. Man fawadahum, yaa tafwiidkaas siiyey haddii xataa mas-uuliin laga hadlayo? Walidalika nin kasta waxaa la rabaa inuu naftiisa xisaabtamo oo yidhaha maslaxa maxaan oo jamiica. Ilahi subxaana watacaala aayadaha Qur-aanka waxaa arkaysaa akhdu madaratayni biaqafihima, laba dhibaa dhacayo. Wuxuu leeyahay nabina Muusa calayhi salaam Khidr markuu la kulmay wuxuu ku leeyahay safiino fiican, doon fiican ayaa waxaa leeyahay waa jaxfa qaraqaha. Maxaa dhacay? Maxaa waraahum malikun yaakhudhu kullu safiinata qasba. Waxaa la yidhi inta doonta dhan la qaado lahaa waxaa ka fiican in doonta ceeb loo yeelo la jibiyo. Walidalika waddanka dhan hadda la qaatoha. Marka inay tanaasulaan Shabaab ay yidhahaan war Shabaab aniga tanaasulaan rabnaa. Maxaa dhacay? Jihaadka iska dhaafay, wadankii dhana a socdo oo intana dowladihii diriska kusoo fidayaan ama ha kusoo galaan iyagoo kaalmo weydiisanayo oo qaxooti ha kusoo galaan, ama adigina shacabkaaga waa qaxeen, waa baxeen, isbedela dhacayo beri. Demographica 20 sano kadib ama 50 sano kadib dadka Soomaaliya meesha ku yaraanayaan, ku hadda Yurub jooga oo naqanayo oo carruurtaa sii dhashana waxay gaareen lama ogo. Walidaalika waa inuu hadda qof kasta oo Ilahay subxana wataala kaga baqaa si uu sabab ugu naqanin waddankaas uu beri gacan oo dhan faraha ka baxo.
Hadda Meeqa sana hadda la sugoyaa?
Shabaabkana mas-uuliyadda kooda iyagaa qaadaya markaas.
Ilaa haddana weli ma aanan arkin meel Shabaab intay TV soo istaaga ama ay hadlaan, xataa ay garowsamaan ama hadal dhiibaan.
Maya, waa janiska waa in la siiyaa. Maxaa dhacay maanta waxaa socda iscaay, israacdaysi iyo iska hadday iyaga wax gaalaynayaan, qolada kalena khawaarijay dhahayan laftigooda, oo labada jaani waxaa moodaa inay socoto wax la isku dhiga. Taas waxay keenaysa kalsoonaysa baabinaysaa. Walidaalika culamadan iska leh, ma aha dowladdii, ma aha culamada inay furaan baabka Shabaab iyo culamadooda weli inay furaan baabka oo ah munaaqashada iyo munaadarada oo cilmiga ah iyo muraajacaadka. War yaa lagu tuhmayaa maanta inuu diintan uu baabi'inayo? Yaa kafaalo qaadayo? Masalada iclaan ma aha iyo meed banaanka lasoo dhiga maha. Masaladan berri waa laga raxlaya, adduunkan waa laga tegaya. Walidalika maxaa ku darsataa? Ilahay xaqaana tuso, dadaalka wuu jiraa, idinkana shacabkana waa inay dadaalaan laftigooda, oo maxaa yeelay dowladda eedda waxaad moodaa hal dhinac la iska socota, hal kale hala joojiyo.
Hadda Al-Shabaab ma ogolaanaysaa wadaadada inay hor fadhiisato ama wax jawaab isi siiyaan? Mideeda kale, magaaladii Al-Shabaab ay haystaan, even shacabka ku nool xataa TV-yada ma daawadaan, xataa wacyigaaga ma arkaayaan, mana garan karaan waxa jiro. Waxay aaminsan yihiin Al-Shabaab inay saxsan yihiin.
Waa arrin meesha ku jirta wey, laakiin masalada TV lima, masalada TV da dadkan inta oo Ilaahay uu suurageliyey cid kasta, xataa Soomaaliya meesha dowladda joogtada TV fiirsanin haysanin oo masaakiin oo faqiira ah masalada. Laakiin anaga hadafkeena waxay tahay inaan ummadda baraarujino oo idinkana dadka shacabka inay dhamaystiraan oo tallaabada la qaado, insha Allah.
Insha Allah.
Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Asuuli miyaa?
Ha.
Sheekho, waxaan rabay inaan kuwarsado ribada ciyaalkan jaamacadaha galaya lacagta ay qaadanayaan
Ha. Ha. Ha.
waa ribo. Marka ribadaas diinta maxay ka qabtaa? Se cunuga maxaan ku dhahay, maxaa maadaama ay wax kasta duruufta ay kalifayso oo markaas uusan dhiibi karin lacagtaas 9,000 ama 6,000 ah?
Nacam, masalada ribo meel ay ku banaan taha male. Axala Allahu albeyc waxarama riba, nas cada ka yaal oo balse goodin iyo waciid badan oo kusoo aroortay. Laakiin masalada waxay tahay Islaamku wuxuu leeyahay waxyaaba lahay daruura uu leeyahay. Qofka meydka, xurimat calaykum almeyta iyadoo lahayo oo nalaga xarintay, haddana waxaa leeyahay Ninkii oo laakiin daruuri ay ku kalafto oo غayra caadin walaa baaqi falaa isma caleyhi, meydka nafta lagu ceshan karaa. Haddaad og tahay cunugaaga iyo reerkaaga, cid kasta marka fatwo caam Allah hala qaata ma jirto. Dadka Ilahay isku level ka dhigan, dadna Ilahay lacag uu siiyey, dadna lacag ma siinin. Ninkii awooda aan lacag haasta oo caruurtiis, maxaa yeelay waxbarashada waqti waddankan la joogo waxay lamid tahay meydkaas aniga ku shabahay, oo ah qofka inuu maanta hadduu cunugii Yurub joogo, hadduu wax baranin, waan suuqu galaya, waa nin la dili wey, waa intixaar wey. Maxaa yeelay waxa kaliya oo laysku ixtiraamo Yurub wadamadan ku nool waa ninka inuu wax bartaa. Ninka wax baranin doontuu ka dhacay, waa nin naftiisa halakay oo naftiisa tahluuka ku riday. Walidaalika Islaamka nooma ogola tahluuk inaan nafta ku ridno. Saas daraaddeed waxaan leeyahay, war dadka lacagaha haysto Dubay iyo guryaha ku leho, lacagaha kala gidinayo, Ilaahay ka baqa, ilmahooda lacag way hayaan, riba hadday qaataan xaaraan ay qaateen. War ninkaan haysano Ilahay ku og yahayna hadaynsado baabkaas daruuradaas ilmahaas oo tahlukada looga badbaadiyo ha u qaato insha Allah. Tan ugu yar oo isdhihi karo taasaa ku badbaadaysa.
Sheekho, waxaa waaye waa ogtahay inta waxaa lagu noolyahay low income, yani dadka maamada ceerta qaadato oo kaleeto oo
Aniga hadda ma ka hadlayo tafaasiisha ukhti, adiga nin kasta tafaasiisha saa og. Nin kasta tafaasiil, aniga fatwadeeda caam wey, soo ma? Marka adiga tafaasiishaad gaar adaa og. Haddaad awoodid inaad bixisid, fattaqu llaha ma istatactum, Ilahay lagaga baqo waxaad awoodid, intaas wey.
Laakiin Haddaan awoodin?
Haddaad awoodin, waa ilmaha waa qaadanaya loonka.
Okay, waxba ma aha.
Nacam.
Okay, jazaaka Allahu khayr.
Baarak Allahu fiik. Dhinaca kale waxaan filaya su-aashaas ay ugu dambeysaan filaya gabagaba wey. Walidaalika waxaan hadalkii kusoo gabagabaynayaa, barnaamijka ahayn waa baraarujin oo saan sheegno waa bilow, oo waxaa weeye inuu ummadda iyo arrimahaas oo kale iyo waxa kusoo wajahan ee la socda keliya ee masalada iska naqanin hebela meeshaas tagay iyo hebela lasoo dhaweeyey iyo hebela guushaas gaaray iyo hebela heshiis saxiixday iyo masalada inay naqanin. Masaladaas ummaddan inay utaallaa, odayaasha utaallaa, culamada utaallaa. Waxaan oo qolooyinka gaarka lagu riixaya la iska daayo. Ummadda shacbiga Soomaaliya dhan, ninba ninka mas-uuliyadda, ninba thaqra ayuu dabooli karaa. Islaamka oo lahay culummada hala siiyo, oo lahay culummaday Islaamka kasoo hadla, oo siyaasadda markii la joogo lahay culamada masaajidka lagu masaajidka waa iska galaan, faslu diin can dawla, oo qolada markii kuraas la qaybsan la odayaasha la waco. Masalada Islaamka saas maaha. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can racyatihi. Islaamka nin aan mas-uul ahayn ma leh. Diintan waxaa weeye nin kastoo ahaa, qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman itabacanii. Masalada caam waa Ilah naga dhigay. Marka kuwa diintooda ku fikira iyo mustaqbalkooda ka fikira, aan dhaldhalaalkan adduunyo iyo waxyaabahan oo dadka nagu qaadanayan oo annaga nagu kala geygeynayo oo aan yool dambe aan lahayn iyo maqsad dambe aan lahayn, oo beri nin qaylinayo meeqaa TV-da ka qayli jirta iska dhimatay. Maanta Ilahay waxay la hortagayan Ilaah og. Adiga markaa ku dhimanin, adigo ummad kala geynaya ha dhimanin beri iyo tii Rabbi ku imaanay, ilan geerida goorta ku imaanaysa ma ogid. Ilahay waxaan ka baryay waxaan sheegnay haddii xaq yihiin tawfiiqda Ilahay ka ahaatay, haddii qaligi nafteyda iyo shaydaanka. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo Islaamka ka doonayo, Islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah maxaa laga doonayaa inuu soo u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidi.